Bismi illaahi wakafaa, salaamu ullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Toos Villa Soomaaliya ama Villa Hargeysa ayaan dhihi lahaa. Hadda ayuu soo idlaaday shirkii guddoomiyaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ee ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Hargeysa. Shirka qodobo dhowra ayay hoosta ka xariiqeen guddoonka aqalka sare iyo guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, Aadan Madoobe u dhashay Mayland iyo guddoomiye ku-xigeenka Sacdiya. Marka ugu horeysa waxay isla qaateen oo Aadan Madoobe uu yidhi qof walba hays ilaaliyo, nafsadiisii ha isu ilaaliyo, ilaalo dheeri ahna wuu amray, uu ugu daray ma arkayse baarlamaanka Soomaaliya, waa guddoomiyaha baarlamaanka. Qodobada ay isla qaateen waxaa weeye kow oy hoosta ka xariiqeen, qodobka ugu horeeya, Soobe qaraxii ka dhacay waa in inta ku dhimatay iyo inta ku dhaawacantay adduunyada waxaan u sheegi karnaan u baahannahay, buu yidhi Aadan Madoobe. Waxaan u baahannahay Soobe inta ku dhimatay, shacab iyo mas-uuliyiin iyagoo tifaftiran, xukuumadda ayaan ka rabnaa Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale dad baa cisbitaallada ku uraaya, waxaa la yidhi adduunyada iyo Soomaalida gargaar baa loo weydiiyey, guddi baa loo saaray, waxbaa la ururiyey dhaqaalihii, macnihii dadkaasi waa loo ururiye la yidhi dadkan cisbitaallada ku uraaya sida wax loogu qabtay xisaab daqiiqaan u baahannahay, uu yidhi Aadan Madoobe. Mana macnihi yeelayno macnihii wax NGO ah. Sidoo kale guddoonka baarlamaanka iyo guddoomiyaasha saaxiibadiisii waxay go-aan ku gaareen in mooshinka aad Xasan Sheekh Maxamuud lagu ridaayo la dedejiyo. Wuxuu yidhi caalamka waxaan u sheegna ma leh, xukuumadda federaalka Soomaaliyeed wuxuu yidhi xisaab cad baan ka rabnaa 6dii bilood ee lasoo dhaafay wixii maaliyad soo galay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisii, dhaqaalihii soo galay sidii loo bayqaamiyey, meesha la marsiiyey, xisaab cad oo daqiiqa ayaanu ka rabnaa. Beesha caalamka waxaan u sheegnaan rabnaa, isla xisaabtan dhabaan u baahannahay, dalka inaan hore u wadnaan rabnaa. Argagixisay noqotaana la leeyahy dowladdii. Marka qodobada hoosta ay ka xariiqeen waa kuwaas, waana qodobo aada u adag. Soobe inta ku dhimatay, dhimashada ka hor sidee bay ku dhacday dhacdadii Soobe? Aadan Madoobe xisaabtaasuu wataa iyo saaxiibadiisi, sidee bay ku dhacday? Meeshaas amnigeeda waa la sugay, ciidamaa sugay, afar checkpointi suu ku dhaafi karaa Xasan Shiikow xukuumaddaada? Sideebaa afar checkpointi laba baabuur ay ku dhaafi karaan oo markaasi qaraxyo ay u geysan karaan? Xataa hal gaari ma ahan, laba gaari, afar checkpointi, aaway amnigii? Haddii idinku aydan wax la ogeynaa ku jirto. Marka meesha kow, sida uu ku dhacay qaraxaasi Soobe inay sheegaan Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisii, isagaa laga rabaa. Waxaa laga rabaa dadkii meeshaasi ku waxyeeloobay, shacab iyo macnihii mas-uuliyiinba, in la caddeeyo tiradooda, inta dhaawacantay in la caddeeyo tiradooda, deeqihii dowladdu ay ugu tala gashay dal iyo dibad ka yimaaday sida wax loogu qabtay, sida loogu daryeelay, sida loogu caawiyey dadkan cisbitaallada ku uraaya in la caddeeyo. Waa qodobka labaad. Saddexaadaan dhihi karaa suu u dhacay deeqihii iyo tirada. Sidoo kale dhaqaalihii 6da bilood soo galay dowladdan xisaabteeda meesha uu maray, waxqabadkii xukuumadda. Intaasay isla soo gooyeen, iyo kan ugu dambeeya oo ah mooshinka madaxweynaha in si deg dega loo galo. Intaasaan idiin sheegi lahayn. Shirkii hadduu usoo dhammaaday, way kusoo kala kaceen Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi iyo Sacdiya. Tani waa warbaahinta SMC oo si toosa idinkagala soo hadlaysa Villa Hargeysa. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato Firdowsa.